Asxaabteeda qaaliga, asxaabta, say tihiin? Sama fiicnidin? See ku barshadeen? See ku horgasheen? Asxaabteeda, waxaa iga barateen weekly update inaan idiin soo geliyo. Weekly update-keyga maanta waxaa waaye, waxaa arkay gabadhan walaasheena Hani. Dhowr sana Hani waa arkay iyadoo oyneyso, ninkeeda dhees wii waali rabay, dhibaatooyin badan oo ii geysan rabay, caruurtaa laga qaatay, homeless ee noqotay Hani, ma fahantay? Marka waxaa igu soo dhacay waxyaalo badan aan arkay dumarka Soomaaliyeed ayagoo isku sameeyaan ee waxay sii damcayaan inay maxallaha nolol wanaagsan galaan. Abaay macaan, gabadha walaasheeda ah, dhegahaaga furo. Oohinta gabar kaleeto walaashaa Soomaaliyeed, oohinta gabar kale walaashaada Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi talaa, maanta maalin Axad waaye. Gaalada waxay dhahaan sabca samaawaadka maalin Axadaa lasoo uumay. Muslimkan inay dhahaan in kale igu soo qora. Maanta maalin Axad waaye, iga qor inuu sareerkaas kuu hagaagaynin, in aada hadduu hagaaga xataa farxad aada kula noolaanaynin. Xataa haddaa dhahday reerkaas wuu ii hagaagay, ninkayga waa isqabnaa, ninkayga anuu i jeceliya, naag kale oo iga soo tagay ama anuu ila jooga, haddaa dhahday xataa, wallaahi maanta maradaa saaranaa kaaga bixinaya inaad farxad ku noolaanaynin guri ilinta gabar kale Soomaaliyeed aa ku dhisatay, guri gabar kale Soomaaliyeed dhibaatada lagu dhibaateeyey in uu kugu dhismo inaad ku nasatid. Kuma nasanaysid gurigaas, kuma nasanaysid, because you gonna lose your money, you're gonna lose your happiness. Nimanka qaarkood waa karma socoto, and not only you, ilmaha u dhashay karmadaas, your bloodline ay raacaysaa karmada ninkaasi tuduliga ah uu geystay. Dumarka qaarkood, nimanka qaarkood ma ogo karmic debt waxa la dhaho, ma ogo in xataa karmic debtka ilmaha asaga uu dhali doono ay raaci doonto. Gabdhihiisa markay waweynaadaan wuxuu gabar kale Soomaaliyeed uu ku sameeye lagu sameyn doono ma ogo. Ragga Soomaaliyeed oo is ilaaliya, dumarka Soomaaliyeed oo is ilaaliya, xuquuqda biniaadanka aada ugu tumatiin. Gabadhaan Hani walaashii halkaan ii saaran waa u duceynayaa. Ninkiisuu dhahay waa waalanta, waa waalanta, wuu waalay. Aniga kula hadlayo, my ex husband isku try garaya inuu iwaalo, inuu dhaho isku qabiil manihin, naag oo isku qabiilnaha guursaday oo aniga iga foolxumo, iga bahdilan, inuu raacay marow gabar Soomaaliyeed. Hadda inaa meeshaan ku caayay ee maxaa lahay, labadooda meelaha shiishooyinka intay warwareegaan ay caayaan, xataa magaceyga xataa ay kusoo furteen, maxaa lahay, life insurance. Hadda dowladda Mareykanka ay ku daba jirtaa si iyadaba. Marka maxaan lahayay, Nimcoy, adina waa imaqlaysaa, Cumar adna waa imaqlaysaa. Aniga ma waalni, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad wuu isiiyey. Laakiin ogow adin Nimco inaa happiness aada ku noolaanaynin, because gabadhaasitan hadda ma faraxsano, Soomaaliya ku caweysaa, qamri aa joogtaa. Cumar, ani waa oga xaaladaada, ma fahanti? Marka iyadana happiness kuguma haysato, ana farxadaada ahay, nolosheedana waa burburisay, ma fahanti? Ceeb, shame on you. Hana ninka qabana waxaan dhahayaa shame on you. Dadka Soomaaliya, dhalinyarada ani dhigeyso, dhalinyaro badanaa igu xiranaa wax usoo gudbiyaa. Dhalinyarada ani igu xiran waxaan dhihi lahaa isku badnaada noloshiin. Haddaa rabtid nolol qabow, farxad aa ku noolaatid, iska daaya inkaarta dumarka laga uunsiinayo ragow. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa iska daa abaa inkaarta gabar walaashaa Soomaaliyeed mid soo xumeeyay inaa xareysatid, aa isku talagalaysa ninkaas inuu adigu ku farxgelinayo. Waa diyuus, kuma farxgelinayo, farxadna kama heleysid abadan. Marka waa idin salaamaya asxaabta beebideeda igu soo qabatay, waa idin salaama, kheyra idin rajeynaya. Aniga my ex wuxuu iga qaadaya mal naagtiisa. Waxaa la idhahay naagtaas magacaaga life insurance ay kugu galeen. Asii ninkaasitana booliska hadda ceersanayo, uu ka cararay Mareykanka, Soomaaliya u taga, Muqdisho dhex fadhiyaa. Marka waxay farxad ay nolosheeda ku heshana ma laha naagtaasiito. Ilka Casiqeysna way kala tageen, in adeerkii ah saddex cunugay u dhashay, ayadoo og anininkaa inuu qabana hoose ka sabatay. Ani i dhamays waa isla qabi karta, waa isla qaban karnaa ku dhahday. 5 bilood oo idaba socotay naagtaanuu dhahay, ma fahanta? Walaahi maanta waxaa qarinaya ma, laakiin labadooda ani waxay iga qaadaya malaha. Haddii magaceyga, my name America oo ku joogo somebody life insurance ugu furtana, jeelkaas Mareykankaa sugaya iyo dowladdaas iyo FBI da. Waa idin salaame.